Wararta saaxiibaday maad i qabataan oo ituusisaan oo ay tirahdaan, "Warniyo, hadalka iska wanaajiyo, hadalka markaad bilaabaysa salaanta Islaamka ku bilow, bismillaahi raxmaan raxiim ku bilow, oo hadalka meel un kasoo qaba," ma ay dhahdaan, hadalkii oo qallayl hadiiba na siisaa inaad iisoo qortaan oo i qabataan oo igala talisaan bay ahayd. Soo marka niyo dad xaasidina amaad tihiinba. Ruwaatay saaxiibayaal, kusoo dhawaada haddaba maanta muuqaal kale aad iyo aad xiise leh, kana hadlahaya markaas qiimaha naftaada ama guulahaaga iyo sidaad waxyaabaha u rumaysan lahayd. Waxaana maanta barnaamijkeena kusoo qodan doonaa shan qodob oo aad iyo aad u xiise qaba una waaweyn, mid walbana u baahan yahay yani qof kasta inuu fahmo oo noloshiisa ku dabaqo oo xaqiiqada ay tahay uu fasirto isaguna ogaado loo baahan yahay. Haddaba markale kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalka, like-ta noo saara, channelkan haddaad ku cusub tahay subscribe noo dheh si waxyaabaha cusub ee aan soo dhigi doono ee xiisaha leh ay kuu soo gaaraan. Sharafi karaamo. Qodobkeena koowaad, waxaad u baahan tahay hage. Muhiim ah inaad tahay ciyaaryahan, jilaa, macallin. Noloshaadu waxay noqotaa hadba qofkii aad ku dayatid. Haddaadan ku dayin qof nolosha meel sare ka gaaray, waxay u badan tahay inaad noqotid qof aan meel gaarin. Soo marka waxaad u baahan tahay hage, kolkaas sambirirxati ku garab galo, kolka isugu kaa toostana ku dhiirigeliyo oo sacabkii hadalka sanshidaal iyo sahay kaaga yeela. Hagahaagu muhiim maaha jir ahaan inuu kula joogo ama duni ahaan uu nool yahay amaba aad isku qabiil tihiin ama shaqsi ahaanba istaqaanaan. Wuxuu noqon karaa qof kumanaan sano ka hor dhintay, laakiin raad muuqda iyo taariikh reebay. Tusaale ahaan, waxaad haga ka dhigan kartaa Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, oo su-aalaan ku weydiiye: haddaan muslimna ayaa kaloo nooga mudan inaan ku dayno Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii suusuubanaa? Jawaabtu waa cidna. Taariikh nololeedkii iyo dhaqanka nebigu waa iftiinka nolosha ee ku dheganow dhegaysta. Qodobkeena labaad, fursaddu laba jeer ma soo laabato. Si aad guul u gaartid, waxaa qasab ah inaad haysatid ama qaadatid go'aan, hadaf, himilo iyo sidoo kaleto horsocod joogto ah. Waqtiga ugu wanaagsan oo aad awood, dhiirasho, fudayd, caafimaad iyo faham sare leedahay waa waqtigaaga dhallinyarnimada, sababtoo ah waqtigan wixii kaa halaaba si fudud oo dhaqso ah ayaad kaga soo kaban kartaa, mana kala waleysid cimri iyo carruur toona midna. Soo ha ku dhammayn noloshaada cabsi iyo ka labalabayn weji caqabadaha ku hortaagan si aad hadda uga gudubto ama aad uga barato cashar lama ilaawaana oo noloshaadao dhan ku anfaca. Soo marka kor u kac oo rumee saaxiib riyadaada. Soo marka kor u kac oo rumee saaxiib riyadaada, iskana dhiga cududaarka iyo wahsiga meel, waayo intuuba hadda waa caqabad ku hortaagan, waayo intuuba hadda caqabad ku haysato, mana ku sii wadi doonto oo waxaa bedeli doona shallayto iyo qoomamo joogto ah. Soo dhaqaaq intaysa dhib kugu noqon, kana bilow halka aad joogto, kuna bilow waxaad haysato. Qodobkeena saddexaad, filo guul ama guul darro. Guushu waa macallim oo kaleeto, waxay kugu qalqaalisaa inaadan guulaysan karin. Dabacsanaanta iyo afsamida dadka nolosha meel sare ka gaaray waxay ka dhalataa dhaqanka iyo adkaysiga ay ka dhaxlaan shaqada badan iyo guuldarrada. Qadarkaaga oo aad aqoonsato waxay ka dhigan tahay qofnimadaada iyo aqoontaada oo meel sare gaara. Markaad u qaadatid wax walba inaad fahansan tahay, waa mar kastoo nolosha ugu jaahilnimo badan tahay. Haddaba saaxiibkayow, intaad nooshahay nolosha aqoon iyo aragti dheer ha isbidin marnaba. Qodobkeenna afraad, waad riyootee, runtu waa maxay? Waxaan nolosha ku bilownaa riyooyin aad u waaweyn, waxyaabo aan rabno inaan ka guul gaarno, kuwa aan rabno dunida inaan kusoo kordhino, iyo sidoo kaleeto nolol aan rabno inaan ku noolaano. Laakiin haddaad qof walbo da'da 40-ka dhaafe aad weydiiso waxa ku dhacay, wax allaale waxay riyooyin lahaayeen, waxay intooda badan kugu jawaabi doonaan: "Iga daa, iga daa." Waxaana la ogaaday in 60-kii qof ee doonaya inay abuuraan ganacsi, keliya laba ama hal ka mida uu abuuro oo uu ka guulgaaro kana midha dhaliya hankii hadafkuu lahaa. Marka dadka intooda badan waa riyoodayaal, riyaduna aad bay u qurux badan tahay, laakiin ruux dhabeeyaa yar. Qodobkeena shanaad, fursaddu waxay ku jirtaa halka cabashadu ka jirto. Shaqaalahaaga iyo macaamiishaada waxay ku siiyaan cabasho ka dhigan halka u baahan in la saxo iyo waxa u baahan in la bedelo, ee weligaa dhegta ku hay dhawaaqa macaamiishaada iyo ganuunaca shaqaalahaaga. Waa tahay saaxiibi, haddaba halkaasa maanta muuqaalkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax ka faa'iidi doontaan haba yaraatee. Soo marka waxaa idinka rajeynaya adinkuna sida inkula soo wadaagay quruxda badan si lamid ah adinkuna inaad barnaamijka igu qurxin doontaan oo like iga saari doontaan, subscribe ii dhihin doontaan, comment iga soo bixin doontaan. Soo isaxani wixii fikrada iga qaldan ama aan qalday ama aan ka gaabay, qof bilaa aan ahay, i dhammaystir adinku oo iga saxa. Waxaan idin rajeynayaa saaxiibayaal guul iyo gobonimo. Salaam.